Walaashay gaariye randaha garabkaygiyey, adaa gacaloy walaal gawaaday ila dhalato, si aadaan ku jeclahay yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reemi Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore noo joogtana, mahadsantiin. Asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay, gacan furan kusoo dhawaada. Minik minikiina waa ismartiin insha Allah. Si qalbi furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Maanta videoga waa niisoo gagaabinaya, ma fahanteen? Soo marka routine yaraan igu soo tuuraya because inaa cararaa rabaa, gabar aroosada inaa u saar rabaa. Ilaa si fiican muu kasaayay, laakiin saas hata iyadoo ku qanacsan tahay inaa u saaro. Yaa maanta gabdhihii yaraayaa u saaraya, kadibna waxaan ku dhahay iyada maanta u saari doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo marka routine waxaa isdhaha bal intaada bixin asxaabtaada routinekaaga yar maalinlaha asxaabtaada la wadaag, ma fahad? Meesha waa isqacdhawa ujeediin hadda la iisoo ka kacay, inkastoo subax tahay haddana saasay tahay. Waxaan ku dhahay dagaal iyo buuq iyo kheyriyaa lagu jiraa, ujeediin Ramzaan iyo Randaa is haayaan, waxaana si fiican isku dagaalaa dhahay. Ramzaankii waa kana, Randa waa qaniin rabiya because markaa videoga duuwaay Snapchat ka duuba, ma fahanteen? Raali aada mootaa maskaxda naga galoosay. Ramzaana ku dhahoya, ma fiican tahay xaaladda? Okay meesna keenaa dhawaa istaagaynaa. Ilmihii usoo dhaq afkii wixii usoo caday, jikadan gale, qurac yaraa boosiinaya. Karim xitaa maanta shaqada duuroo galaya ase xitaa waxaan ku dhahay inaa xaliyo waa intaan bixin gurigana xaliyo, anigana is xaliyo oo buheelona aan xaliyo, ma fahanteen? Soo marka hadda quraaca boosiinaya saa ujeediinbo yaa ukun yar. Anaga quraacdiina waa taqaanaa mooho, ma mararka qaar oo guriga labada joogo meel la aadayn waxaan ku dhahay canjeera ama waxaas iska sameysanaynaa, laakiin marmarka qaar ukun inaga heesaa. Aniga ilmaha ukun cadaana sameysanaynaa, cusbo yaraa ku dare. Yaa aniga ukunta waxaaba jeclaha cadka, cad waa fahansantiin mooho, dad nasiiba, ma fahanteen? Laba taaba dabka soo saare, midna Kariim waay, midna aniga waay. Waay Kariim wuxuu jecel ukunta suugada leh, ma fahanteen? Soo marka hadda basal yaraa kusoo dara saa ujeediinbo. Yaa suugo ii diyaarsaneedaa kusoo dara kana oo ma ka badinin, oo tuna fish ku jirto oo talaagada iigu jirtay way ukunta ku karsanaa, ma fahanteen? Inta marka wax badan marka la kariyo talaagada la geliyo, kadibna ukunta lagu karsadaa. Waa ka suugada diyaar ay ahayd, labadii ukuna lagu soo dhex ridaa. Sala Allahu baarak. Quraacdiisa saas ku dhamaata buhaylo. Teedana waa taas, geeskaas kale ku duwaya, basal yaraa ku daray iyadana iyo cusbo iyo wax kale kuma jiraan, ma fahanteen? Waay Randi iyo Ramzaan saanay jeceliy ukunta, anigana saasaan ku cunaa. Abuhaylo cusbo yaraa ugu daray, yaasee dhadhan gooni u yeelo. Ukunta gedi is dhahay waaba gedi, waa kala gogo'dano. Cunugaygana ukunta isqabto markii gees loogu soo gogoyo jecel. Ukunta mar hadday gogo'do si fiican maiga cunayo, laakiin inaa kala gooyo isku dara isku day, ma fahanteen? Oo laba jab ka kala dhiga aa gediyo, saasay taa haddana way kala gogo'day because qandada ku gadgadinooya oo qalad ah, ma fahanteen? Because howsha waa boosiina, waqti dheer ma hayano. Qof aroos waa aragtay cilaan loo saaraya. Insha Allah haddaa jeceshiin cilaanka inaan nii soo geliyana, waa nii soo gelinaya gaja gaja'deeda, ma fahanteen? Ha cilaan perfect kuma ihi, inaan perfect ku noqdaan rajeynaya. Waxaan rajeynaya gabadhaan maanta insha Allah inaan ku ceeboobin, ma fahante? Cilaan qurux badan oo u saaro, inkastoo hadda xabadka iyo duudka u saaranay ma tusi karo, ma ogar gabar sheeqada waaye, laakiin gacmaheeda maanta hadhow markaa u saarayo waan ii tusin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Yaa gabdhaha yaryarna waxaan ku dhahaa habreerta u ahay, iyagana waxaan ku dhahaa u saaray, macal hooyadooda u saaray, ma fahanteen? Iyagana waan ii tusinayaa cilaankooda soo yahay. Yaa laakiin hadhow camal inaa u noqdo waay gabadha aroosada, because sabtida waa arooskeeda hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maantana waa Jimco, waxba uma hareenbo. Anaga meeshaan kafee iyo qaxwo diyaarsane, labadeena cabitaana u diyaarina. Cabitaanka hulana kasoo qaatay, ma fahanteen? Macaankiis le inta ka hele waxay yariisaa dhagdhag ku siinaysaa, kadibna biyo ku buuxinaysaa. Waa wax yar wallahi iska macjuga, ma fahantay? Ilmahaygana way ka heleen, waa kaas labadoodaba, Abuhelo kafeygiisa iyo aniga qaxwadeyda. Waa kaa quraacdiisaanayba diyaar ku tahay, ma fahanteen? No stress, no buuqaa ku dhah, maxaa isku waalwaalay, ma fahantay? Saan fudeedkana ujeedaa. Qaxwadii kafeygii waagi walaaqay, kadib waxaan ku dhahay miiskiyaan geey, waa kana meeshaan aad ku quraacanayna. Yaa Adiga waxaa ku dhahaa waqti waa meeshana basbaasa ku jiro. Quraacdana aad u fududaha maanta, waaba kaas quraacda saasay iskugu dhamaatay. Laakiin aniga bixitaan warkiis iima yaalo, anuu ninkana qado u boobsiin. Sorry, chicken oo hoosgeliy, chicken markaa hoosgelin lahaa maskaxdeyda kumaada soo dhicin, ma fahanteen? Soo marka meeshaan haddana bariis boobsiinayo oo maanta qado ahaan uu u qaato, markaa duur oo galaya, ma fahanteen? Soo marka inaan qado u boobsiyo waa ku qasbanahay. Bariiskiyaa u boobsiinayo oo hadhow qaadan lahay, bariis yaraa u shiilaya, ma fahanteen? Because anaga maadaama ka tagoona waa quraacnay, laakiin waa inaan bariis yar u kariyaa before uu bixin uu qaato. Bariiskii qudaar yar ugu soo daray, digirtii iyo karootadii saadhana u yarda. Bariiskiina waa soo dhaq, waa kusoo daray, yaa waa ujeedin. Kadib waxaan ku daraya abkii xawaajiyaan, maxaaji qaando Maryama maraq Jubba ku daray. Si fiican aa iskugu walaaqaya, waayo waa boobsiinaya. Biyaha ii karkarsan, biyo kuleel ku dare, yaa cusbadiisa iyo wixiis dhan maajuug waayo, afkiisa qabsiina, ma fahanteen? Asalee gura karaa ku dhahay weelashiisa ku shubanayo. Kadib waa kada afkiisa u daboole. Kadib gabdhihii haddana cilaamadan usoo saaray. Asxaabteeda aan jeclahay, insha Allah hadaa rabtiin cilaanka arooska waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daa, ma fahantay? Tana hooyadooda u saara, hooyadooda waaye. Tana gabadhii weyneedu waaye. Dee waa kaas, insha Allah video xaqiisa meel walba adduunka joogta. Waxaa idin leeyahay bye bye, asxaabteeda aan jeclahay.